Anigu sida af maxaa tirigu mogtahay, markii ay fartan maxaa tiri la qoray, runtii culamo badan baa wax ku ururisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 4ta Juun 2023, waxa aanu fursad u helnay inaanu wareysano Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo aan ka wareysanayno arrimo la xiriira afka la xiriira. Professore, soo dhawow. Waxaa sharaf noo tahay mar labaad Dhaxalreeb inaan kugu wareysano, adigoo hadda ka hor soo jeediyey cashar ku saabsan taariikhda Soomaaliyeed oo dad gaaray ilaa 100 qof ay goobjoog ka ahaayeen, adiga oo jooga Maraykankana casharka meesha kasoo jeedinaya. Maanta waxaan rabnay, waxaad ka mid tahay dadka afka xiiseeyaad ka mid tahay. Waxa aan rabnaa inaan xoogaa macluumaad dheeraada bal aan ka helno afka mayga iyo fartiisa iyo taariikhdii iyo horumarkii laga gaaray. Waxaan ku bilaabaynaa bal muxuu ahaa af Soomaaliga guud ahaan marka lasoo qaado, ma hal afba oo lahjada leh mise waa dhowr af baa ku dhex jira?
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Runtii aniga sharaf bay ii tahay qudheedu maaragtay. Adaaba isha kaga dhuftay waxa xiis, wax la xiiseeyey iyo maaragtay wax xirfad ahaan loo yaqaano way kala yihiin. Markaan xiiseelayaashan ka mid ahay, xirfadlayaalna way jiraan. Sharaf weyn bay ii tahay maaragtay inaan idinkala soo qayb galo hawshan runtii qiimaha badan leh oo aan u malaynayo magaciina siduu yahay insha Allah wuu noqon doonaa, oo dhaxal baad reebeysaan, dhaxal reeb magac yaab le waaye. Taageerayaashiisaan ka mid ahay, waan jeclahay inuu meel gaaro oo maaragtay run.
Hogaankiisaad waxaa ku leedahay aad ku jirtaa.
Marka intii tabartayda ahayd waa saad sheegaysa, hadda ka hor anoon imaaninba waxbaa idinkala qayb galay, marna waa idin imid baan u malaynaya xarunta nafteeda.
Ahay, waa tii aan taariikhyahanada aan halkan aad kula kulantay.
Aan kula kulmay taariikhyahanadii. Marka alxamdulilah, yani aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan idinkala soo qayb galo.
Bal muxuu ahaa, aan ku bilowno su-aashii hadda aan ku weydiinayo ah, bal guud ahaan adiga maadaama aad taariikhyahan aad tahay, luqadaha iyo taariikhdan meelo badan bay iska soo galaan maaragtay, gaar ahaanna waad xiiseynaysay horumarinta afka aad xiiseynaysay.
Aad iyo aad.
Bal af Soomaaliga guud ahaan markaad fiiriso dooda, maxaan ku dhahdaa, dadka qaarkii ay qabeen waxay ahayd ma hal af baa mise waa dhowr afood weeye mise hal afoo lahjada leh weeye? Arrintaas sideed u aragtaa maaragta?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus runtii, weli ma degana. Soomaalidu ilaa 72kii, 1972kii way iska hadli jireen, waxay ku hadlaayeen wax qoran ma ay ahayn. Cid maaragtay baaris dhab ah u gashay oo tiri talow Soomaali muxuu yahay, af Soomaali, ereygan af Soomaaliga aad baa loo adeegsadaa. Marka markii fartan la qoray ba waxaa soo baxay talow fartani ma ku qormi kartaa af Soomaaliga oo dhan, ma ku qormi kartaa dadka Soomaalida dego afafka ay ku hadlaan, ma loo adeegsan karaa? Marka 72kii wixii ka dambeeyeyba waxaa soo baxay dhawaaqyo fara badan oon fartani aysan u adeegeynin. Taasi marka waxay tilmaamaysaa kala duwanaansho inay meesha jiri karayso, ma garatay? Marka culammada afka runtii waxaa loo baahan yahay inay si u dhabagalaan, ay si diib ah ay u baaraan talow waxa kani maxay yihiin, ya waa maxay ay fartani loogu adeegsan karaa afafkan kale. Marka anigu afyaqaan miya, kuley taariikhyahan baanahay, sidaad sheegaysa afka iyo taariikhdana way isdhexgalaan, aad bay isu dhexgalaan. Waxaa ii muuqata kala duwanaansho inay jirto meesha, ma garatay? Weli lama qayaxin. Markaan rabno inaan fasirno ama definition u sameyno af Soomaali muxuu yahay, ma qayaxna yani waa, laakiin way socotaa dooda, howlo badan baa laga qabtay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in maaragtay ay meel ay u dhacdo.
Muxuu ahaa, hodantinimada afka mayga iyo taariikhdiisa dheer wax ma ka taaban kartaa?
Afmaygu sida af maxaa tirigu mogtahay, markii fartan maxaa tiri la qoray, runtii culamo badan baa Wax ku ururisay wixii maxaa tiri ahaa, ma garatay? Nasiib darro, yani afmayga dhaqankiisii, hiddihiisii iyo taariikhdiisii wax lagama qorin ama waxba lagama ururinin. Laga yaabe dee wixii way cusub yihiin, ma ogtahay? Hase ahaatee maygu taariikhiyan waa af aad aad qadiim u ah waay. Wuxuu ka mid yahay ii sheeg qoyskan la yidhahdo Kushitikada yuu ka mid yahay, familigaas oo la wadaagaa. Waa af aad qadiim u ah, ma garatay, oo sooyaal leh, soo jiray. Waxaa looga hadlaa, ii sheeg, Geeska Africa oo dhan, geyiga Soomaalida ayaa looga hadlaa, Ethiopia looga hadlaa, Soomaalida degta waxaa looga hadlaa, waqooyiga Kenya looga hadlaa. Marka waa af runtii aad iyo aad taariikh dheer u leh. Taariikhdiisuna maaragtay waa taxane, laakiin nasiib daro weli fara kama qodno, ya looma gudagelin sida loogu soo ururiyey, maxaan yidhahdaa, hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo, maxaan yidhahdaa, af maxaa tiriga. Tani weli waa qabyo, qabyo maba bilowno runtii, waa cusub yahay, magartay? Hase ahaatee waxaa jirta dadaal baa jira oo isku dayaya maaragtay in bal afkan qudhiisa la ogaado taariikhdiisii iyo maaragtay intuu soo maray, maxaan yidhahdaa, la soo ogaado. Culimo badan baa jira oo isku dayaya inay maaragtay wax ka sheegaan haddii la yidhahdo oo ku mashquulsan, laakiin weli fara kama qodno.
Maxay u suurageli weyday in suugaantaasi lasoo aruuriyo oo afka mayda lagu tiriyey ama wax looga sheegay?
Waxaan u malaynayaa number one dadka wax ururinaya, ururiyaasha. Aniga waxaan xasuustaa 74-tii ayaan shaqo ka bilaabay Akadeemiyada Dhaqanka meel la dhihi jiray. Waana meesha runtii laga baari jiray oo lagu aruurin jiray taariikhda iyo hiddaha iyo afafka Soomaalida. Halkaasaan wax ka bilaabay. Akadeemiyada Dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaasoo wax ka qabanaya, ma ay jirin. Marka runtii wax la eed, cid la eedi kara ma jirto.
Professor, aan kaa dhexgale. Guddigii afka Soomaaliga waxaa ku jiray Mustafa ku jiray, soo ma ahayn?
Guddiga
Oo isagana taariikh ku lahaa raadinta farta afmayga sidii loo heli lahaa.
Guddiga af Soomaaliga hore, yes. Yani runtii taariikhda farta haddaan usoo noqno, iyadana waa wax kale, ma garatay? Taariikhda afka iyo farta labay kala yihiin, ma garatay? Soomaalida, yani guddiga af Soomaaliga hore runtii waxyaabaha yaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa Mustaf baa ku jiray. Nasiib darro Mustaf wax yar buu ku jiray, wuu shaqo kale uu yeeshayo, komisaari intuu noqday baa la bedelay, magaalada Xamar buu ka tegey. Kaalintiisa runtii waa la
Laakiin wuxuu kusoo noqday guddigii haddana 71-kii la magacaabay buu ku jiray haddana.
Kii 71-kii buu ku jiray, haddana waxaa dhacay inuu ka tagay, ma uusan joogin.
Ha, kuma daahin.
Kuma daahin, wuu ka tegey. Marka guddiga af Soomaaliga markaad eegtid tirada culammada meesha ku jirto, mogtahay, yani af dhan oo tayadaas leh, xooggaa leh, hal qof keliya maarata inuu kaga jiro qudheeda yaaba dhibaata ah. Waxaa loo baahnaa sida kuwa af maxaa tirigaba inta kale ay u yihiin. Waxaan u malaynaya halka taa qudheediiba inay dhibaato keeni karayso. Yani Mustaf nin afyaqaan buu ahaa, laakiin wuxuu iska ahaa nin agronom ahaan umalaynaya, beeraha iyo waxaasuu ka shaqayn jiray. Marka taa qudheedii goldhow gorta le rabo, mataqaana goldhow? Ha, goldhow waxaa waaye qofka oo eedadiisa la nool, ma garatay? Waa la goldhoway, macnihiisa waxaa waaye islaantan caruurteeda iyo wiilkan iyada aydan ayn dhalin way goldhowisaa baa la yidhahdaa, macnaha sida kuwaan ay ugu roonaato ugu roonaato. Marka qolooyinkan guddigan dhowr iyo tobanka qof ah oo hal qof keliya oo may ka yahay, waxay ahayd maaragtay runtii goldhownima meesha ku jirtay. Marka nasiib daro dee hal qof keliya muxuu ka qaban karaa suugaan, taariikh, af? Waxba kama qaban karo, waa nin shaqaale iska ah. Laakiin dadkaasi runtii waxay ahayn tiim dhan bay ahayn, tiim dhan oo afyaqaano oo taariikhyahano oo, maxaa yidhahdaa, dhaqan yaqaano oo ayay ahaayeen.
Marka sidaa awgeedii afmaayigii xaggiisii lamaba aadin.
Yani ahmiyaddii la rabay in la siiyo kama dhexelin baad leedahay guddiga iyo hawshii akademiyada labadaba.
Nacam, akademiyada runtii aad iyo aad bay u gabtay shaqadoodaas. Yani waxaad tuhmaysaa, waa iga tuhma, mogtahay. Ujeeddada markaa farta la qoray laga lahaa ayaa waxay u ekaanaysaa dunida waxaa jira dowlado oo maaragtay rabo inay maaragtay alienate gareeyaan ama marginalize gareeyaan afaf kale, oo rabo inay hal af un xoogga la saaro oo of course Ha, goldhow ku sameeyaan, ma garatay?
Goldhow ku sameeyaan.
Marka yani masalan Ruushka oo kale, Midowga Sovieti markuu ahaa, intaasoo af baa jira Midowga Sovieti, laakiin afka Ruushka si loo baahiyo oo meel loola gaarsiiyo dadkii kale oo afaf kale ku hadlayo, afkoodii meel baa la dhigay. Way jiraan, way buuxaan. Carabaha sameeyay meelaha qaar, tacriib wax la yihahdaa jiro, dad aan Carab ahayn baa la carabeynaya. Marka waxaad moodeysaa qolooyinkii militariga ahaa, waxaad moodaa inay is yiraahdeen kanunan xoogga saaro, ilan waayo waxaa jira sheeko odhanayso Soomaalidu waa isku af. Yani Soomaalidu waa isku af haddii la yiri, marka waa in la iska ilaaliyaa wax kale, ya waa in la iska ilaaliya inay wax kale jiraan. Kan baa xoogga la saaray. Guddiga af Soomaaligii hore koowaad, yani waxyaabaha uu qiimaha iyo sharafta ku lahaa waxay ahayd markay daaleen oo isku wareereen ayuu far bay raadinayeen. Waxaa loo xil saaray inay far Soomaali keenaan, ma ahayn inay af Soomaali keenaan. Way dadaaleen, way dadaaleen, waxay soo heleen dhowr iyo 40 cod ayuu leeyahay ayaa Soomaali jira makasday. Marka hadda kan aan haysano imise cod waaye? 30 ma gaarayo, soo garan. Marka waxaa weeye meesha waxaa lumay fikraddii ahayd far, waxaa soo baxay af. Ya Soomaalidu waa isku af. Marka saa taa loo xoojiyo, kuwa kale waa in la iska ilaabaa. Yani siyaasad baa ku jirtay, ma ahayn wax saas cilmiyeysan u ahayn. Nasiib darro, waataad aragtaan maaragtay waayadan dambe markii burburkii markuu dhacay ama intuu burbur kaba dhicin, yani murano noocaasaa jiray. Dadkii markii ay u adeegsan waayeen fartan afkoodii, ya aad bay u gadoodeen oo muranay bilaabeen, oo yani marka dambe waa tii ay bilaabeen inay iyagana fartooda samaystaan iyo waxyaabaha.
Bal taariikhdaasi ka waran, farta Maayga goormay soo bilaabatay?
Farta baad aad iyo aad bay qadiim u tahay. Sida af maxaa tirigaba oo taariikhdiisa, taariikhda fartiisa ay dib ugu noqonayso qarnigii 20aad bilowgiisa. Waad la socotaan, maxaa tiriga masalan marbaa Cusmaaniya wax la yihahdaa jiri jiray, soo ma hayna? Cusmaan Yuusuf Kenadiid far buu soo saaray oo indigenous ah oo wadani ah. Waa la isku qabsan jiray, waad la socotaan. Waxaa la yidhi maya, waxaanay lama adeegsan karaayo. Dad baa ku doodi jiray Carabi, dad baa ku doodi jiray Latin. Mayga qudhiis saas oo ahaa. In fact mayga yani taariikhiyan qarniyadii hore, qarnigii 19aad laga soo bilaabo, waxay adeegsan jireen farta Carabiga ah. Magartay? Say wax ku qoraan af maay si loo qoro, yani suugaantiisi iyo gabayadiisi iyo markaad ku noqotid, yani masalan waxaad helaysaa Sheekh Awees oo kale, Sheekh Awees Alqaadiri, yani gabayadiisii iyo qasaa'idkiisii wuxuu ku qoran jiray far Carabi. Markaasay haddaad eegtid Baynabiyay oo kale, Baynabiyay Abay Fadama Batuula Nabi, markaad dib ugu noqotid waxaad arkaysaa iyadoo far Carabi ku qoran. Laa ilaaha ilaaha kaleeto ma bayaalo ila Allahu alaa bookay weyn maaye, af Carabi ku qoray. Soomaalida masalan sayidka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabayadiisa oo aad aad loo jecel yahay oo loo ammaano waxaa ka mid ah markuu uu isaga ka dulgabyayay ninkii la dilay Ingiriiska ahaa, Corfield. Markii la dilay, adaa Corfield oo jiitay dunida joogeen, gabaygaas aad baa loo yaqaanaa. Waxaa jira gabay sayidka Sheekh Awees tirinayo Axad Jeki la yidhaahdo Lafoole. Bas, Cecchi, Antonio Cecchi wuxuu ahay ii sheeg, wuxuu ahaa ninkii Talyaaniga u fadhiyey Zanzibar, ii sheeg, wuxuu ahaa qunsulka. Cecchi oo ciidamo wato ayaa lagu laayay Afgooye iyo Lafoole. Marka
Sheekh lug buu ku lahaa dagaalkaas.
Sheekh Sheekh wuu ka gabiyey. Ka annaga ma naqaano, laakiin kii sayidku waa naqaana. Waagiisii hore yani qaadiriyada Sheekh Aweys gaar ahaan waxay is yiraahdeen diinta si lagu fidiyo gabayadan diiniga ah waa in ay qornaadaan ayuu maaragtay isku dayay. Waxaa imaanaya sidii Kenedida oo kale Mustafa ayaa imaanaya. Ma xataa intaan Mustafa gaaray ka hor haddaa u noqotid qarniyadii 13aad, aw Barkadle Yuusuf, awow Barkadle Yuusuf, ay Soomaalida kale u taqaano Yuusuf Alkowneyn, maydo ayaga waxay u haystaan inuu uu ahaa nin reer Bakool ah. Barkadle Yuusuf, aw Barkadle Yuusuf baa leedaa, waa ninka sameeyey Elif la Kordhowey. Base marka Elif la Kordhowey markaad akhrinaysid may bay Elif la Kordhowey, Elif la Hoose, Elif la Godi may waay. Taariikhdii aw Barkhadle Yuusuf Soomaalidan maxaa tiridan ayagana way qaateen isla qisadii waay. Maaragtay waxyaa bumbow jeclaa xaggana way taalaa. Markaad Bakool tagtid sheekadiis waa sideedii. Waxaad arkaysaa masalan Bucur Baceer buu la dagaalamayo, buur buu ka dhexgalay oo ku xiray, the same thing halkaasay jirtaa. Marka Elifla Kordhowey haddaa u noqotid, yani waxa waaye yani dugsi qur-aankii baa la maaygareeyey, maay buu noqday. Canugii af maayga wax ku baranaya qur-aanka carabiga ahaa wuu dhibaayay, mogtahay. Laakiin marka yani higaadan markuu u sameeyey waxay ahayd wax weyn. Marka laga soo bilaabo Aw Barkhadle ama Yuusuf Kowneyn la ku bilaabo, way soo soconaysaa. Fartaan oo carabiga loo adeegsanaya, far carabi bay ku wada qoranayaan. Waxaad arkaysaa masalan wadaaddo oo sidaas oo kale masalan dhaxalka iyo maxaa yidhahdaa isku dayayo inay far carabi ku qoraan. Waxaa imaanaya qarniyadii 18aad, waxaa imaanaya mashaayikh oo fasiraysa diinta islaamka oo af mayk ku fasirayso ama ku gabyayso. Yani waxaa u waaweyn culimmadaasi, waxaa u waaweyn masalan sheekha la yihahdo awow Sheekh Ibdille Isaaq. Sheekh Ibdille Isaaq yani gabayadiisii waxa waad la yaabaysa, waxa waaye ilaa waxay minhaajka ayuu maaragtay afmay uga gabayay.
Waa Baar Dheere.
Reer Baardheere oo ahaa. Yani wuxuu ku dhalanaya Tootiyaas meel la yihahdo, marka dambe waa guuraya, Baardheere uu ku dhimanaya, halkaasuu ku aasan yahay. Yani gabayadiisii markaad fiirisid, yani gidigood waxaa waaye arkaan islaamkii buu ka hadlaya, diinta sida loo dhaqmo ka hadlaya, arkaan iimaankii buu ka hadlaya, minhaajkii buu ku fasiraya, gabay iyadoo ah, ma garatay? Yani qasaa'idka masalan shoofin waa qaadi jirteen ama idinka oo dhan dhalinyaro shoofin ma qaadi jirteen? Wax la yidhahdo shaafin maa la yidhahdo.
Nimankan ma qaadaan malaynaya.
Ma idin soo mar dugsi qur-aanka? Maalinkee allow dhowro, allow dhowro, soo ma qaadi jiri? Waxa yani wuxuu ka hadlayaa Aadamow intii jirto allagaa ku obsooy, nabagaa ku obsooy, aralow suman male safyaraa nahaysate. Yani waa qasiido ilaa dhowr iyo boqol iyo dhowr beyd waaye, diinta dhan bay ku kafargaraynaysaa. Yani qofkii maayga ku hadlaayay ya ilaa asiga af carabi ma akrin karo, ninkan iska waa iska geel jiray, waa iska beeray. Marka Sheekh Cabdulle Isaaq wuxuu u sahlay, usoo koobay axkaamtii haddii la isqabsado. Ya nin baa dhintay, maxaa la yidhahda, dhaxalkiisa see loo dhaxlaa, gabay baa ka yaala. Naagta ciddadeeda waa intee yani gabay baa marka qofkii uma baahanayo inuu kitaab carabi ku noqdo, wuxuu haystaa gabay oo fasiraayo sidii looga bixi lahaa dhibaatadaas. Marka fartanis iyo afkan saasoo usoo taxnaa. Laqba wax la yidhahdaa jira. Laqbo maxay tahay? Laqaba oo carabi bay ka imaanaysaa. Waxaa weeye af carabi ayaa loo bedelaya af maay, magastay? Af carabiyaa laga soo bedelaya af maay. Waxaad arkaysaa canugii maayga ahaa isigoo yar ayuu wuxuu qori karaa carabi, wuuna akhriyi karaa. Ya af markii laga hadlayo waxaa waaye qofka waxaa looga baahan yahay qofka qofkani wax afkan ma qori karaa, ma akhriyi karaa, mar saddexaad ma fahmi karaa? Ilmo yar baad arkaysaa labada hore way hayaan already. Ya, afna waa saddexaas u baahan yahay, soo maha? Inaad qori kartid, akhrin kartid, aadna fahmi kartid. Marka canuga markuu dugsiga qur-aanka soo dhameeyaba wuxuu noqonayaa qof mo bilingual, laba af buu yaqaanaa. Markuu dhameeyo waxaasoo dhan waa tii la xireyn jiray, waa lasoo xireynaya, waxaa lasoo raadsanayaa si loo fahmo qayb saddexaad. Ya wuu akhriyaa, wuu qoraa, Laakiin ma fahmayo. Marka waa inuu xireeyaa oo soo barta tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga iyo waxaas. Hadhowdii wuxuu noqonayaa sheekh, sooma dadkiisa kusoo noqonaya. Marka markuu sheekh, markuu soo fahmo, wuu soo noqonayaa, kutubadii diiniga ahaybu afmaay ku laqbaynaya. Laqbada waa sidaa, ma garatay? Marka waa yani ilaa maantay taagan tahay waxaan la yidhaahdo, ii sheeg, yani barista iyo dhigista afaan afka ahayn ama afka labaad. Dadkan waxay lahaayeen culamo oo manaahij u sameynayay waxbarashada. Yani manhajka maanta la dhahayo tacliim alcarabiya ligayri annaatiqiina biha, learning, teaching, for instance, foreign language for non that language speakers, ilaa maantay socotaa. Yani qofka af Ingiriis baa lagu baraaya, si gooniya lagu baraya, af Faransiis baa lagu baraya, si gooniya lagu baraya. Waxay qabeen dadkani waagaasi in dadkani af kale la baro, lagu baro af kale, oo marka qofkii uu noqdo multilingual, af badan buu yaqaanaa. Soo garan? Marka afmaygu saas ayuu u xoog badnaa. In fact, marka la xiraynayo, xirnimada laga hadlayo, haddaad u fiirsataan Soomaalida badideeda, xataa kuwa maxaada ku hadlo, waxay usoo xirayn jireen meelahaas oo kale. Xarumaha jiray oo lagu barto tafsiirka Qur-aanka. Yani xarumahaasi waxay u badnaayeen kuwa furaydan maaragtay, ama Banaadirigaasay ahayd, ama ilaa Baardheeraa la aadi jiray, ama ilaa Bakool baa la aadi jiray. Meel yani waxaa jirta oo ku wanaagsan tafsiirka Qur-aanka, meel ku wanaagsan, ii sheeg, suufiyada, tasawufka qofkii rabo. Ilaa galbeed baa la aadi, ilaa Qulunquul, Soomaali Galbeed waxaa loo aadi jiray afka nafti, naxwaha iyo balaaqada. Ya Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo oo reer Bakool ahaa, ma garatay? Wuxuu ku aasan yahay Qulunquul. Yani wuxuu sameeyey sarfiga iyo naxwaha af Carabi iyo gabayadiisii oo cajiib ah oon laga warqabin ilaa maanta, ma garatay? Marka afkan horumarkiisa iyo fartiisa runtii waxay u badnayd dhinacyadaas, Carabi baa ku badnaa, ma garatay? Marka la soo gaaray gobonimo iyo Soomaalinimo oo iyo farraadin, ya farraadin marka la soo gaaray, guddiga af Soomaaliga wuu soo arkay in ay jiraan dhawaaqyo badan oon maxaa tiriga ku jirin. Soo garan? Dhawaaqyadaas waxay u badan yihiin afka Maayiga. Masalan haddaan ka soo qaadano ja oo kale, ja, jaaba, jaaba, jiir, ii sheeg, is. Waxaan jaadaani wadaadkii habeenkii waxba ka tiri, soo ma husid? Ya yaa ka buuxda, laakiin farti maxaa tiriga ya kuma jirto. Okay, waxaad arkaysaa masalan nya, nya sida loo qoro af maxaa tiriga fartiisa lagama helayo. Waxaa laga helay nga, wan oo kale, min sida loo qori lahay fartan kuma jirto. Waxaa jira masalan gha, gha xurufulxalqi waayo, kuma jirto. Waxaad arkaysaa masalan dhawaaqa, ii sheega, tha, madal oo kale masalan. Waxaan ku jirin pa, p baan afmaayiga ku jirta. Dhawaaqyo badan oo guddiga af Soomaaliga hore uu soo tilmaamay. Runtii nasiib darrada dhacday, doctore, waxa waaye haddii markii fartan la qoraayay dhawaaqyadaas oo dhan baa jira, moogtahay, sida maxaa tiriga masalan aysan kuwan ugu jirin, afmaayiga waxaan ku jirin ca. Fiiriya, afmaayiga ca kuma jirto, laakiin farta maxaa tiriga waa ku jirtaa. Waxaa loo qoondeeyey c, ya xarafkan c inuu ca noo noqdo, soo ma? Afmaayga kuma jiro xa, laakiin af maxaa tiriga ku jira. Waxaa loo qoondeeyey x oo Latin ah, oo laakiin x kii aan ahayn. Waxaa afmaayga waxaan ku jirin kha, kh ayaa lagu daray. Marka runtii yani nasiib darrada dhacday waxaa weye haddii waagaas culammadaasi waxaan aysan siyaasiyeyn lahayn oo ay cilmiyeyn lahaayeen oo lagu dari lahay dhawaaqyadan, anigu waxaan u malaynaya dhibaatooyin fara badan baan maaragtay nama qabsadeen, dhib badan. Marka haddana
Ma waxay kula tahay in ay aqoon xumo uga tageen mise ujeeddo cad bay uga tageen?
Aniga waxaan u malaynaya inay ujeedo cad uga tahay, waayo guddiga af Soomaaligii wuu soo sheegay, ogow ya, report baa jira.
Kii lixdameeyadii la sameeyey.
Ha, kii lixdameeyadii report baa jira dhahaya dhowr iyo afartan cod baa jira. Ay kuwaa ka mid yihiin.
Haddaa xusuusato, laba guddi bay ahayd, midna 61-dii baa la sameeyey, midna 66-dii baa la sameeyey.
Sax.
Labadaasi keeba waay?
Giddigooda labada Guddiba waxay sheegayaan inay codad badan ay jiraan.
Labada way yidhaahdeen.
Marka maadaama la isqabsaday oo la keeni kari waayey fartii lagu qori lahaa, runtii dowladda militariga ayagu mogtay baaqoodii buu ku jiray, waxay ballan qaadeen inay far qori doonaan. Marka waxay yidhahdeen qora fartan si doonta, wax kastaba hayda ka qaadatay qora. Xataa guddiga oo militariga ay sameeyeen lamaba dhihin, waxaa la yidhi idinku iska ilaaba farta, yaa waxaad samaysan erey bixinno, qaamuus soo sameeya. Dhowr bog baa loo diray ay soo ururinayaan, waa laga ilaaliyey dhankaas. Marka meesha waxaad ka garanaysaa arrintu inay siyaasa inay ku jirto ayaad dareemaysaa, oo markaasi la yiri annaga farta keenayna. Waayo muranka wuu yaalaa, guddigiyadii hore ayuu yaalaa, xataa kuwii ka horreeyey kontameeyadii, mogtahay kontameeyadii, 51-kii Consiglio Territoriale Talyaanigu, mogtahay waxyaabaha loo xilsaaray bay ka mid ahayd in dalkani uu yeesho far, afkiis waa inuu qoraadaa la yidhi, mogtahay. Marka Talyaanigu wuu isku dayay, waxay maxseen yeelnaa far afkiina ma qoree, maxaan ka qabanaa? Dad buu eri consiglidii majliskii buu faray soo warka keenu yidhi. Majliskii way isku noqdeen, way isku say u wadeen, waxay yidhahdeen maba rabno wax la yidhaahdo af Soomaali, annaga muslim baa nahay, afkeennaba waa inuu ahaadaa af Carabi. Ka waran ya? Yani marka meesha waxaa jiray runtii culays badan baa jiray, dadku marti isku haysan jireen sidii loo heli lahaa. Marka qolooyinkan militariga ah ayagu runtii yani tallaabo waxay qaadeen oo aad iyo aad u adag, wayna fuliyeen. Marka anigu u malayn maayo inay marnaba kama marna siyaasad.
Marka farta uu ninka u horreeyo de alifay marka wuxuu noqonayaa Mustafuu noqonayaa, Mustafa Xaaji.
Far ahaan haa, far ahaan Mustafa ayuu noqonaya. Fartiisa waxay ahayd sidii tan Cusmaanida oo kale, ma ahayn Carabi, Latinna ma ahayn, waa mid u gooni bay ahayd. Mustafa iyo tan Cusmaanida labadaba waa la diidayaa.
Marka Mustafa waxa uu laga hayaa ma jiraan wuxuu qoray oo hadda ka haray?
Fartaas way jirtaa, way qoran tahay. Markaad ku noqotid waxyaabihii meesha ogoway, siyaasadna way socotaa, moogtahay. Sheekadaani inaan isku afnahayda ayaa mar waliba waxay liidaysaa ama dhaliilinaysaa yani dadaalada kale lagu jiro. Farta Mustafa iyadoo qoran yani 61-dii, 66-dii way taallaa, way jirtaa, laakiin hagardagmo gorate, hagardagmo wax la yidhahdaa ku dhacay. Xataa waxaad arkaysaa qoraaladii laga sameeyey sida masalan tan Cusmaaniyada oo kale ama Carabiga ah looma faalaynin, lagama waramin, asigina badanaa meesha wuu ka maqnaan jiray, sababta sidaan kuu sheegay. Marka farta way qoran tahay, way jirtaa. Waxaa ka dambeeya fara kale haddaba, yani fara waxaa dhacaya badan oo soo baxaya toddobaataneyadii. Toddobaataneyadii dadkii afka Maayga ku hadlayay markay arkeen fartani inay afkooda ku qorbaynin, faray isku dayeen dhawaaqyadan aan ayagana waxay adeegsadeen Latinkan naftiisa oo ii sheeg dhaqan rogan ya yaada waxay u sameeyeen masalan JH, ma garatay? JH haddaa rabtid inaad jaabo aad qortid, ja J baa JH baad qoraysaa, ja waay. Haddaa rabtid inaad qortid nya, waxaad qoraysaa NY, ma garatay? Haddaa rabtid inaad qortid nga, waxaad qoraysaa NG, one G baa ugu dambeynaysa. Wax yani waxay sameeyeen far oo dhawaaqyadii ka maqnaa ay ku dareen.
Marka Mustafa waa la yaqaanaa oo wuxuu soo galay, maxaan ku rahdaa, magaciisa wuxuu soo galay afafkii ay tixgeli, farahii ay tixgeliyeen guddiyada tixgeliyeen. Yaa ka dambeeyey oo isna wax ka qabtay maarata? Qof shakhsiyaad miyaa jira mise dad is urursaday? Yaa laga tilmaami karaa?
Haa, waxa weeye shakhsiyaad waxaa jira, guruubyaa jira runtii, guruubyaa jira oo ay dad ku jiraan. Ma oran karaayo hebel baa ku xigay oo la dhahayo hortaas sameeyey. Guruubyaa aasaasmaayo, ma garatay, oo Oo dad is urursaday oo u badan dibad joogayaasha, maaragtay, u badan.
Dad is urursaday.
Aniga qudheeda ka mid ah, ma garatay.
Waana burburkii kadib.
Ah, maya, waxa weeye waa 72gii wixii ka dambeeyey, 72 wixii ka dambeeyey, waxaa abuurmaya urur, group la yiraahdo Afyaal.
Afyaal.
Afyaal waa taqaanaa wixii, soo maa? Afyaal waa qofka gabya oo kale, hebel waa afyaal. Group Afyaal la yiraahdo waxay isku dayeen, waxay kala joogeen Saudi Arabia markaas loo badnaan jiray, Khaliijka ayaa loo badnaan jiray, ay u badnaayeen. Qaarkood waxay joogeen Talyaaniga ay joogeen, aniga waxaan joogay Malaysian joogay 80-meeyadii. Afyaal wuxuu isku dayayaa in maaragtay afkiisii far u yeelo.
Marka waxaad leedahay burburka ka hor baaba dadaalkaasi bilowday.
Oh yes, oh yes. Way jirtay, Ha, dadaalka burburka hore wuu bilowday. In fact, dad baaba loo xiray daraaddeed.
Dalka gudihiisa.
Ha, dalka gudihiisa. Waa laga baxay markii dambe.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa ninkii Allah yarxamu dhintay, Cali Maxamed Caliyow.
Maxamed Nuur Cali.
Imisan u xiraa, wax kale looma xirin. Ya, wuxuu dhahayay far baan rabnaa, fartayna ku qoranto. Waa la xiray, si xun baa loo gumaaday. Waxaa jiray nin la yidhahdo Nin Niire, nin la yidhahdo. Wuxuu samaystay tin weyn intuu samaystay oo tuurun kusurudi xabado intuu gashtay, uu leeyahay fartayda afkayga u dagaalamaya. Waa la xiray Nin Niire. Cali Aliyowgaas waa la xiray. Marka markay taasi dhacday, dadkii way baqeen, magaratay, way baqeen. Marka dambe dalka way ka carareen, way ka baxeen. Dhalinyaradii carartay baa ay ahaayeen kuwa farahan bilaabay. Marka fartii ugu horreysay oo la aqoonsado, yani maadaama ay fara badan jireen, 1992-dii, urur aniga aan ka mid ahay asaasiyaashiisa oo la yidhaahdo ISA ayaan sameynay.
Oo u dhigma?
Oo u dhigma Interriverine Studies Association, ISA. Waa urur runtii aada u dadaalay.
Saldhigiisana Maraykanku ahaa.
Maraykanka u ahaa, saldhigii Maraykanka u ahaa, anaa guddoomiye ka ahaa. ISA waxay isku dayday bal waxa kani in Soomaalida la tuso. Congress baan qabanay. Horta marka hore waxaan ku daynay, waxaan ku tijaabinay, ii sheeg, shir la yiraahdo ASA, African Studies Association, oo Maraykanka ka dhaca sanad kastaba, sanadla ah. Shirkaasaan waxaan geynay wax la yiraahdo The Invention of Somalia.
Oo buuggii uu ka soo baxay.
Buug baa ka soo bixi doona. Marka xarakadii ISA oo 92-dii ahayd oo shirkaasna arrintan ka jeedisay shirka, buugga waad aragteen soo maha? The Invention of Somalia annaga keliya ma ahayn, waxaa weeye culamo kalaa ku jira oo aan Soomaaliba ahayn xataa, oo arrintii u maleeyay inay wax ka jiraan. Invention of Somalia micnihiis maxay? Waa Soomaalida dhalanteedka ah, yani Soomaalida dhabta ahaan raadinayna. Marka annaga tani waa mid xataa maababka ku yaal waa aragtay. Waxaan leenahay Soomaalidu yani waxbaa ka maqan, sidee baan ku helnaa midda dhabta ah? 93 The Invention of Somalia 2 ayaan haddana ka sameynay ISA nafteedii. Waxaa kaloo geynay Somali Studies mid la yirahdaa jiro, isagana 93 ka dhacay Manchester. Marka arrintii Soomaalidii iyo ajnabigiiba waxay u arkeen wax kale inay macquul yihiin. Buuggaasaaba ka soo bixi doona oo la dhahayo The Invention of Somalia, oo eegaya, wuxuu dabagelaya sheekadii ahayd war Soomaalidan la leeyahay waa isku af, hadday isku af ahaan lahayd maxay burburkan muxuu u dhacay? Yani xataa annaga waxaan tuhmaynaa burburku inkastoo siyaasad un loo maleeyo, yani kala duwanaanshaha dhaqanka iyo hiddaha inuu ka mid yahay, ma garan inuu, laakiin weli laysma tusaayo annaga, laakiin waa tusnay. Waxaan nidhi haddii ay Soomaalidu isku af ahaan lahayd rafaadkan ma uusan lahayn. 94 ISA waxay sameynaysaa congress oo international ah.
94-tii.
94-tii Toronto ayaa lagu qabanaya. Culamo fara badan oo ajnabi ah iyo Soomaali ah iyo May ah ayaa isugu imaanaya. Waxay approve garaynayaan, waxay dhexalgelinayaan hal far 94.
Guddi baa loo saaray miya? Guddigaa ka soo shaqeeyey mise?
Guddi baa ka soo shaqeeyey ilaa from 92 ilan ISA baa jirtay mogta. ISA anagu waxaan niri bal farahan aan isu gegeyno, aan wax ka soo saarno. Marka far baa ka soo ilaa afar bay ahaayeen farood, magartay.
Tir ahaan intee bay
Waxay isku haysteen dhawaaqyadan, qaar baa dhahaya dhawaaqyada intaa way ka badan yihiin, qaar baa dhahaya way ka yar yihiin, maaragtay. Laakiin lix dhawaaq guddigood badanoo way isku raacsanaayeen. Marka midaan la ogolaanayo shirka uu soo ogolaanayo shirweynahani waxaa loo bixiyey Elif Mai.
Elifmay elifkoordhoweydi bay u noqonaysaa. Soo ma garanay? Elifmay baa loo bixiyey. Since then marka fartaas ayaa suuqa ku jirtay. Inkastoo jiraan qolooyin xataa weli toodii hore marmarka u noqonayo maaragtay, way iska jiraan, laakiin Elifmay from 94 way shaqaysay, way dadaalaysaa. Elifmay hadda mid ugu dambeysa mar dhow inay soo baxdo aan jecelnahay ayaa jirta oo Elifmaydii oo standardized ah, ma garatay?
Tiiba kasii.
Tii kasii weliba oo hufan ya yani.
Waxbaa laga bedelay.
Xoogay baan wax ka bedelay, waayo af maxaatiri qudhiisiba waxaan aragnay inuu noo soo dhowaanayo. Ma garanay? Yani aragtidii inay jiro inuu maay jiro 2003gii, 2003 Mbagathi Peace Conference, shir nabadeedkii Kenya lagu qabtay. Soomaalida dhan baa yaabtay, waxay yidhahdeen dastuur bay soo saareen ku meel gaar ah oo dhahay maya, af Soomaaliga waa maay iyo maxaad, soo maha? 2003. Marka annaga yani aad baan ugu farxnay, mogtay, wixii aan bushgaraynaynay ya in dadku ay dheg u yeesheen ya. Marka 2003gii wixii ka dambeeyey dadkii maxaatiriga ku hadlayay qudhoodii baa arkay meeshu inay wax jiraan. Yani haddaad dhegaysatid mase culimmada af maxaatiriga ku hadlo wax ka baara, waxay dhahayaan dhawaaqyadan waa in la soo dhoweeya oo naga maqan afmayga ya, wixii waa in la jilciyaayo. Af Soomaaliga qudhiisa waa dhib badan yahay, moogtahay, codad badan baa ka maqan qudhiisa. Marka isu soo dhawaasha ayaa bilaabmaya 2003gii wixii ka dambeeyey, soo ma garan? Yani aniga waxaan samaynaya, waxaa soo baxaya masalan qawaamiis baa soo baxaya. Qaamuuskii noogu horreeyey wuxuu ahaa qaamuuska jiidada, afjiiddu iyo maxaatiri isbarbardhigaya iyo Ingiriis. Waxaa soo baxaya.
Yaa qoray qaamuuskaas?
Waxaa qoray Doctor Professor Salim Caliyow. Salim Caliyow, inagu haddaan nahay Dhaxal Reeb, librarygeena waa u baahan yahay waxaa inuu hayo, soo ma garan? Salim Caliyow ayaa soo saaraya.
Talyaaniga, nin Talyaaniga waa kala shaqeeyey miya?
Maya, wallahi
Ama uu uga horreeyey?
Talyaaniga yani waa jiraan, waayo Talyaaniga Moreno ya wuxuu leeyahay buug dhan uu leeyahay, yani Mario Moreno, yani wuxuu dhahayaa af Soomaaligu waa afkan reer Muduga ah iyo wixii ka shisheeya iyo afkan Banaadirka iyo af Digil wax la yidhahdo ayuu dhahaya. Soo ma garanay? Marka waxaa jira xataa culamo oo Jarmal ah oo tuhmay maygan inuu jiro uusan maaragtay uu ka duwan yahay kaas. Yani daraasooyin badan oo reer Yurub ay sameeyeen ayaa jira oo ku saabsan afmayga. Aniga qoraal baan ka sameeyey oo la dhahayo, ii sheeg, kolley kaa udhis in inta lagu hayo waay buugtaasaan qoray maaragtay.
Adaa noo keeni doona insha Allah.
Aniga ma keenayo, inaad raadsataan, soo garanin, laakiin haddaan fursad u helo waa idin keenaya, ma garatay? Yani buug baa jira oo loogu dabaaldegayay I.M. Lewis iyo buug looga dabaaldegayay, ii sheeg, taariikhda I.M. Lewis iyo Andrzejewski. Aniga laba maqaal baan ku leeyahay aan kaga warramaya arrimahan iyo taariikhdooda iyo dhibaatooyinka loo soo maray farta afmayga. Marka fartii Elifmay 94-tii la ogolaaday
ayaa lasii hagaajiyey.
Ayaa lasii hagaajinaya, waa lasii labaad ha 14kii. 14kii marka fartan waxay jirta 20 jir waay. Waa u dabaaldegnay 20 jirkii Elifmay baan sameynay, culamo kalaan keennay haddana. Marka shirkaa qudhiisii waxyaabihii uu sameeyey waa u baahannahay Dhaxal Reeb inuu hayo runtii, ayagoo muuqaala ayaa jira, ayagoo qoraalaa jira. Waxaa masalan muhiim dadka ku jiray, masalan waxaa ku jiray Doctoretsa Dahabo Faarax oo ahaan jirtay diinka kuliyadda afafka Soomaalida, halkaasay ka sheegaysaa war xaggan qalad baa jira, soo ma garan?
kuliyadda
Doctor Nuux Maxamed Cali Nuux oo linguist, historical Linguistic ayaa nala joogay, waxbuu ka sheegaya.
Historian.
Dhakhaatiir baa jirta oo maaragtay ka warantay oo runtii waxaan la yaabnay noo sheegay oo yiri dhakhtar ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu noo sheegay in lay bedelay magaalada Waajid. Wuxuu leeyahay Waajid markaan tegey.
Nimankii dhibanayaashii aan daaweynayay waa is afgaran weyne, turjumaan baa u baahanay. Waa nin Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay Waajid waxaa ku yaala isbitaal oo qaaxada oo Ruush ay joogaan. Wuxuu ku leeyahay Ruushkani intayna imaanin baa lasoo baray afmay, Ruusiya lagu soo baray. Wuxuu aad u dhaliilayaa jaamacadda Ummadda. Wuxuu leeyahay war jaamacaddeydii oo Soomaalida ahayd imaba ay diyaarinin. Ani dhakhtar baan meeshii meel aan lay bedeli karaa soo maa in lay bedelo meel aan afkooda qoreyn iyo runtii waxyaab le beed. Marka 20 guuradii waxaa soo baxay yani culamo badan, Cassanelli ayaa joogay, ayaa ka mid ahaa culamo badan oo Soomaali ah iyo non Soomaali. Marka afkii iyo fartii aan way soo kobceen. Afkii iyo fartii Soomaalidii maaragtay hadda dheg bay u dhigayaan, way dhegeysanayaan. 18-kii 2018 ayaa la qabtay shir kale. Yani culamadii ISA baa waxaan weli wadda oo aniga horseedayo. Shir baan qabanay. Shirkaas ayaan waxaan ku aasaasnay, waxaan ku sameynay guddi kale, guddi af, guddi Alifmay oo soo standardize gareeyo fartan. Farta waa wadna, way dhan tahay insha Allah. Yani buuggayga hadda aan carwada keenay, haddii aad heshaan ama koobiyo ka heshaan, kolley caawana mid baa jira ama caawana waa laisugu imaanaya, waa ku jirta midii ugu horreysay. Ya, marka waan tilmaamayaa ta soo socotan, waxbaan ka tilmaamayaa haddii la yidhaahdo way soo socotaa.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynay wareysigeena qeybtiisa koowaad oo aanu ku wareysanaynay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo nooga waramayay afka Soomaaliga iyo qeybihiisa, maxaa tiri iyo mayga, xiriirka ka dhexeeya iyo farta mayga iyo taariikhdii loo soo maray iyo maanta meesha ay taagan tahay. Waxa aanu ku kulmi doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, qeyb labaad oo aan sii wadi doono doodaasi. Waa mahadsantihiin.